Warbixin ka soo baxday xafiiska isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo OCHA ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan saameynta uu ku yeeshay xanuunka coronaviruska. OCHA ayaa walwal horleh ka muujisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ayaa warbixinta lagu sheegay in ay tahay halka saameynta laba kacleynta cudurka uu ka bilowday. Warbixinta kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in degmooyinka qaar aysan haysan qalab ku filan oo cudurka looga hortago, sida hawasiiye ama qalabka qofka siiya neefta, shaybaarada lagu baaro dadka iyo xarumaha dadka lagu karantiilo. Ayaa lagu yiri in deegaanada qaar aan la gaarsiin gudaha Soomaaliya. Deegaanada ay sida gaarka u carabaabeen ayaa waxaa qeyb ka ah deegaano ka tirsan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay sheegeen in aysan dadku haysan qalab ku filan sida hawasiiye ama qalabka ventilatorka loo yaqaano, shaybaarka lagu baaro dadka iyo sidoo kale xarumaha dadka lagu karantiilo, ayaa lagu yiri warbixintan kasoo baxday hay-adda OCHA ee Qaramada Midoobay arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan. Sidoo kale OCHA ayaa shaacisay in loo baahan yahay in wax laga bedelo sida ay haatan u socdaan howlaha ka hortaga coronaviruska, kadib markii Puntland laga diiwaangeliyey in ka badan 400 oo kiis oo xanuunka coronaviruska ah. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad badan oo dhintay oo aan la diiwaan gelin, iyaga oo saameynta cudurkaasi ay weli deegaanada gudaha Soomaaliya ka jirto. Ugu dambeyn, OCHA ayaa muujisay in uu yar yahay dadaalka dowladda ee xakameynta cudurka coronaviruska oo si weyn ay iminka u shaacisay in uu uga jiro halistiisa gudaha Soomaaliya. Dhowaan warbixin ka soo baxday deegaanada Puntland ayaa lagu sheegay in 24-ka saac ee lasoo dhaafay dad la baaray laga helay ku dhowaad 16 ruux, kuwaasi oo ah dadka qaaday xanuunka coronaviruska. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay tahay mid u muuqata saameynta cudurkaasi iyo laba kacleyn horle uu bilaabay gudaha Soomaaliya.